Iyo sheeka ku haya.
Habo.
Yow, dadku waxaa la dhahaa hadalka nina si u dhin nina si u qaada baa la dhahaa.
Sax.
Horta markii baraha bulshada la joogo, inta badan hadda labadan bir adila dagaala ku jirta ku arkaya.
Sax.
Laakiin qof runtii feejigan oo kulub ah oo aqli badan aad tahay adi laftaada dabaal batid anaa boogtay.
Sax.
Mabaa waana kuu kalsoonahay, laakiin mid ogow, muhiimadda waxaa waaye, war cadowgaaga koowaad waa dadka kugu hareeraysan.
Absolutely, waa runtaa.
Muhiimadda. So qof walba dee mar dhibaataysada qof aan kugu soo hoos gambanaayo, maraa faraxsada dad baa kugu soo hoos gambanaayo. Be careful mar walba. Ana hadda arrintii sumbulka dib waxay soo cusboonaatay, fuusta lay soo reexay.
Haye.
Go'aanka waxaa waaye, tusaale, aniga mar walba oo diifla lacaay aniga waa lagu balantigaraynaya, macnaha waa lagu daraya macnaha. Ani marka waxaan dhahay, okay, su-aasha imaada waxay tahay marka ii sheege, war anigu maxaa la dhihi jiray, aniga dhibkaan dhan amba aflagaadadan maba igu dhici lahayn haddaan ani qofkaas u dhaweysanayn, soo ma?
Haddaan adiga wanaagsanaan laheen oo adiga isxaan samey laheen oodan qof wanaagsan adiga noqon laheen, ma kugu dhici lahayn, to be honest.
Sax. Ogow marka, more smell ah, smell waa taqabarsan kartaa Swedish. Qof walba haddaad si fiican oo dadka usoo dhaweysid oo aad smell aad naqatid oo open hand aad naqatid, dhibaa ku imaanaya. Ay dhala waa inaad naqataa oo aan aniga adiga cafeteria express isugu imaan, guriga geyn kayga buku keyna express.
Sida saxda adduunka ka jirta. Waa inaa stupid noqonaa.
Sawir ma jiro, sawir ma jiro. Adiga qofka anytime ku dhigi kara qofta waa wasay ku dhaabe sawir ma arki kartaa maalin hotel.
Absolutely, ha.
War dhibaatada jirta idinka caanimada dhibka ilada idin sheegaya waxaa qofkii ama marka aniga walaalkay waa u nasteexina, waxaan dhahay, war adigu horta rag iyo dumarka kuma kala socmaya, qof walba waa ka xiraasa miya adiga?
War nin kasta waa ka xiranaa ninkaas midda yaabka uu leeyahaba.
Maya, amoora haddaa dhinacaas qabta, amoora tamaca kugu taala a lahay amoora miya, amoora uu qayliyey.
Ee fiirihe, ninka ama run isaga u yahay.
Adigu ragga baa ka hesha adigu.
Maya, niman waxaa jira ragga ka hela, ayagana ka helay ragga inay waxeeyaan ama dadkaas yaa ila nin qof soo u dhihi karaa futa macaa kugu taal.
Marka anigu waa yaa, marka ani markaan fiiriyey, marka anigu marka ma ahan, aniga waa gar dhigtay, waxaa dhahay xarfaanteydii TikToka joogto, asxaabteyda xataa adiga ka mid tahay, aniga nin oo waxaa isha aabaaba ahay, xaashaa kullaa, arrintaas arrin kaftan gasha maahan, ha lagu qaato yow, ninkaasna waa iscaynay, arrintaasna way ugu soo laalaabatay iyo waxaas lagula kaftami noo ceeb maan dhogta xarfaanta waaweyn isnaqaano kaftana waa daaqada isugu imaan. Xaajo rageed maaha, nin aabbaa waxaas in lagula kafto wax fiican maaha, ma fiican.
Absolutely.
أنا انت بس إيه غارة يسو غرا عارف تمام حبنا يبوس كون سورا وجوبا جا ومية أنا وقر ديكتو نيو mid kaloo oday oo hadda oo 7 sano xabsi ku xiray iyo ya.
Balaayo iyaga dhan soo dhibaatay waaye. Ani hal midaan ku dhihi lahaa Yubosow. Horta Yubosow, waxaa adiga tahay way kaa muuqataa, ma fahanti? Wiil wanaagsan oo dad jecel oo snella ay ka muuqato wuxa uu yahayaa tahay, ma fahanti? Qof oo xumaan aan u dhalanina waa tahay, haddii mataqaana lagugu qasbi doono maqaani. Waxaa kaa muuqata inaan u dhalanin xumaan markaa runta ani ka hadla adiga. Arrintaas wanaagaaga maadaama ay kugu imaaday iyo nin aad qaraabanimo usoo dhaweysatay uu asaga abaalka intaas ka dhigay, ani waxaan ku dhihi lahaa qof kasta oo ereygaas kuu istimcaalo block saar, intaa caysid oo ka ciil bagtid oo fooraarsa dhehda block u dhiib, waa iska block.
Xale hal hadal soo jeediyey.
Haye.
Dhan walba u
Haye.
Arrintan kuwa dhalinyarada dadka igu dhow dhow haddii ula kaftamaan hal qof u dilaa horta.
Sax ya.
Arrintan markay kaftiga markuu ugu bato hal qof u dili doonaa mustaqbalka.
Waa gartay.
Kadib arrinta waa isku dhamaata markaas ugu.
Fiir aboowe.
Wallahi believe me, this is psychology.
Maya.
Waa
Wax dhici kara waay, wax dhici kara waay, because waxaan laga kaftami waay, laakiin hal midaan kugu darsanaa. Horta Yubosow, mar walba Yubosaa tahay.
Maya, arrintaa laakiin arrin ugu soo laalaabta waaye. Kuwa badanoo saaxiibadayda oo ah oo meesha kuwa arkano, waxaan arkay markaas qabanaba hoosaas isoo reeca soo maaha. Okay, horta kor waxay ka samaysa maa isku tashano. One day haddaan soo xasuusto aniga aan meel kugu arko, haddaan maqaaxi fadhi xataa fargeetan ku gelinaa, macnaa baad sida caadiga markaa taagaa baad ciil baqaba markaas.
Horta waa wax ay filo karaan haddaysan ayaga edab yeelan ee kaa joojinin, waa wax ay filo karaan oo adduunka.
Anigu dekana waa u sheega aniga waa arrin.
Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa, aboowe, qof kastoo arrintaas kuula dhaqmaba horta block iska geli. Aniga saasaan ku dhihi, Soomaali oo dhan hadday noqoto, Soomaali oo dhan block geli, waxba kaama gelin. Qofkii eragaas ku isticmaala iska block. Mataqaanaa waxaan aad leedahayna, mataqaanaa qofaan saas yeelaan waa wax oo loo sameyn karo oo dad adig ka horreeya u sameeyey, laakiin ma jecli inaad dhahdid qofaan saas u samey doonaa, ha dhihin, ma fahanti?
Aniga warkaygu waa mashan walaan baaday, amba ha dacwoodaano amba ha qayliyaano, aniga dadna ma dulminaayo, dadna ma aflagaadaynayo. Milyuunay dad inaan dulmiyana ma rabo, dad inaan caayna ma rabo. Qaar badan hadda iska cay, wixii cay karaan hadda way cay karaan, waa caadi. Laakiin arrimaha qaar dee kaftan ma galaan. An in la caadiyeeyo kaftan caadiga lagu soo darana arrintaas arrin fiican maa dhahay. Okay, Bible ani isiga godobaa noo yaala intaa Soomaaliya ku joogo missionaan aan dhinto si kale iskuma dhaaf karno.
Yuboso, midaan ku sheegaya inaadeer.
Amar intaan joogay mission aan dhahno, si kale aan isku dhaaf karno ma jirto.
Feeri, midaan ku sheegaa, Yuboso, aniga Malyuun Rooble ah social media waxa iga soo gaaray waa la socotaa.
Si fiican.
Weliba anoo dumar ah, weliba anoo qalan oo operation ah, weliba anoo omula, weliba iyadoo mayd ii yaallo, hooyadii dhimatay. Markaasaa aniga nolosheydii, weliba adiga qof Abgaalle isku tihiin, qaraabin usoo dhaweysa maahana, qof aniga dharka aan isaga dhiga oo gurigeygii mataqaan aan labadayno nuuda wada jiifanaba, ani siduu doono ii caayay. Waxaan ahayn dusha iga saaray iyo waxaan ahaba isku daray xanuun oo ka badan aniga kayga adig ma lagugu sameyn. Yubosow, nin raga oo nin dhahaay waa wase asi unbaa isceebeynaya mooy, adigana inaan lagugu sameyn karin wax oodan waxaas shuqul ku lahayn. Annaga waa u wada jeednaa Soomaali maqaamkeeda iyo nidaamkeeda iyo wadadeeda inaadan ku jirno waa u wada jeednaa, laakiin shaqsiyadda qofkaas uu yahay unbuu ku baray. Ani waxaan ku dhihi lahaa
Dadka aniga my
Horta aan dhamaysta, Yubos, aan dhamaysta hadalkayga. Aniga meesha aa ka gubanayso waa lii caayay iyo eragaasaa lii dhaha maaha. Ani hadda waxyar ka horan kaa sheekeynaya waxaa isku kaa qabala, Yubosow, qof aa gurigaaga kusoo dhaweysatay ood weliba abgaalnimo usoo dhaweysatay oo ina adeernimo aad usoo dhaweysatay ood sariirtaada u banaysay oo cuntadaada u fasaxday ood gaarigaaga ku qaaday ood magaalada soo wareejisay ood usoo kala kicisay oo dusha aad saaratay oo xumaanta intaas la eg ay kaaga imaaday, way isku kaa qabala'dahay bes. Waxaa isku kaa qabala wanaagaagii iyo abaalkaagii waxa lagugu guday, ma fahmay? Laakiin waxaan kuu sheegaa, adduunkan, Yubosow, wax kastaa ka dhaco, xumaantana bini aadanka way ka buuxdaa. Weliba annaga Soomaali markaa nahay, dad oo 80% xumaan u sameysanaa nahay oo iyaga dhan damacsan 80-kaas inay dad dhibaan, inay dad caayaan, inay sharafta ka dilaan, inay wixii ayaga yihiin xataa dullinimo ay iyaga ku jiraan ee dusha qofka kale u saaraan. Waa u samaysanahay bey'ad ahaan annaga Soomaalida. Maadaama marka annaga noocaas dad u samaysan aan nahay, Yubosow, ina adeer, ani waxaan ku dhihi lahay arrintaas kasii soco, qof dambe ha uga gardhiganin, qof dambe ha kala hadlin, qofka kugu soo qaada block iska saar. Malyuun Rooblo oo meyd u yaalla oo wax kasta lagu soo sameeyaba maanta way ka nooshahay, abow. Weligay ilaa hadda dadka qaaraa bohol iisoo qoro, naag iga siil weyn oo dhasho sanad walba aa bohol adeerta iisoo qoray, kalama jecli, uma joojiyo, because aniga maba ka dhalaba si meeshaan hoose ay sheegayso. Marka ina adeerkii, ani waxaan ku dhihi lahaa keep going.
Ma aniga ani just waxaan rabay inaan dadka qaar waxay dhahay, mogtahay, dhaqan xumada. Su'aal baa weydiiya, waxaan dhahay, adiga horta ragga iyo dumarka ku kala soconaya marka la iscaynaya?
Ujeedid haddee.
Waxaan rabnaa marka in horta waxaan horta dhaqan xumo waa kala ahaan nooma fiicno, personal nooma fiicno. Haddii qofka noocaas oo kale ah in la caadiyan loola macaamilo xataa maaha. Sababta taqaanaa ani kaligay Kale ayuu tegaya.
Waa qalad, waa qalad.
Maanta Milyan Roblaa adiga haddii lagu imaado, beri beenaa laga sheegaya, hanka waa arkayda beena laga sheegay laftigeeda kale magaca lahay. Waxay tiri hala hadal ay dhahdo, hadalkaas ay gadto. Waxay tiri nin in adeerkaa saxan bariisa aan qada ku sii tiri oo idhaa waa iga sinaysay idhahdo wanaag aga sugaa, maxay tiri?
Waa saxde, waa sax. Wanaagga ay ka sugayso hadda meeqa ma sheegi kartaa?
Ah ayaa lagu caayay tiri.
Kuwa marka hadda wadamada kale caadiyeynaa dhahay, "Oh, dabada caadi waay." Maya, mala caadi maaha qofka noocaas oo kale ah
Caadi maaha. Caadi maaha, wax caadi meesha ma yaal.
Waa in la xaaraantimeeyaa, macnaha qofka noocaas oo kale ah xaaraan in laga dhigo, in lala macaamilo, xataa in laga dhigo duka cambaarle. Okay, so arrin fiican maahan. Aniga waxa waaye marka wacyigelintaas waa wadaa. Malyuun, waan kusoo salaama in adeer boqortooyo waa ku wataa, aniga landheerad baa tahay. Laakiin mar walba I be strong mafahamta?
Haa, tan kale, mid kale waxaynu ku raacinaa hadda arrinta igala hadlaysay, mataqaana qofaan aniga hadda isku dhacnaa jiro. Marka ani adi isku dhacsanayna ayaanta oo problemka xuna dhex yaalay, arrinta familiga aheeday, qofkaas fiidiyoga oo mataqaana oo xoogaa hanjabaada camal ahaa ee uu iisoo diray oo igu dhahaa kan dacwey mugdo, anaa diiday, anaa diiday. Adigana qofkaas sawirkaaga u saarnaa xilligaas. Ka sheekay bini aadamka wuxuu yahay TikToka ku sheegaa, way ku support garaynaysa, sawirkaaga profileka u saaran, same timena videogiya aniga lii soo diray, qoraalna waa lii soo raaciyey. Marka bini aadanka agteena family ha noqdo, asxaab ha noqdo, qaraabo ha noqdo.
Anigu ni horta fiiri, qof yaqaano waxa la isku yahay, ehelnimada yaqaana hadda. Qof oo dee maxaa ii sheegay oo alla beelo salaam inadeer. So mar walba waxa la isku yahay wax fiican waa qofkuna og yahay.
Waxa la isdhaha waxaa ka weyn waxa la isku yahay. Abo, keep going. Aniga cadowgaaga igu noolaa, xaggayga boqor baa ka tahay, ma fahante? Xaggayga sharaf baa ka leedahay, aniga mar walba walaalkeeya tahay.
Dadka shan babo howlahaaga wada in adeer, waana ku salaama.
Heerka hore ka hadlaya walaahi bas. Afka alla ku goo, kansar afka kaaga soo bixi ninka dhaqbaa was wiilkaas. Ilaahay idankiis cudur aan la aqoon afka Allaha kaaga soo saaro, kansar afka Allah kaaga soo bixi. Bal wiil dhan oo soo dhaweey u dhiyir waa was. Daa-uudka waaga Xamar joogeen qamarjiyay ahaayeen walaalayaal, mar horuu laqa lahaa mala. Kan waa maskiinbo, kan qamarjinimada Daa-uudka intay ka aada yubos waaba iska jilcayan, wallahi waa iska maskiin. Inkastoo naga soo balaariya hadda koraani ilaa haddana waa u dhanaxeynaa, mana qaar waxaa ugu naxaa waa walaalkeen ya shaqsi xuna ma aha. Yubos dhiiqaday geliyeen waagad, xataa nin naag wataa la yiri iyo rati rati wataba waa laga leexdaa, ma wado wallaahi bila. Marka maskiin waa Ilaahay qofki waa wasa wiilkaas dhahaa kansar afka Alle kaaga soo bixi, cudur Alle kugu rito, aad adduunka ka joogi weyso. Qof dhanuu sharaftiisa ku ciyaara oo haddana nin rag ah oo soo dhaweey uu abaal ku dhaca, abaalka Ilaahay kaa qaad. Cabdulaahi Diiflow, cudur Ilaahay ha kugu rido laga bogsanayni, kansar kor iyo hoosba ha kaaga guska aa leedahay waa kuwa sood ku nabaysa wiilkaas. Ilaahay kansar ha kaaga soo bixiyo, jabta Allah ha kugu rido, mataqaanaa mandheer baa la Allah ha kugu rido, Ilaahay kaadida ha kugu celiyo, xaarka ha kugu dhago. Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan soo u dulmiye, Rabbi oo cudur ugu bedel oo mataqaanaa meel xunka tuur baastarka xunka. Qof dhan weliba nin raga fiiri, naag maanta aniga nin hadduu idhaho anaa ku wasay, hadda yubos anaa ku wasay hadduu igu dhaho, dee aniga muqta hadduusan i wasin waxba igama bedelaysa. Naag baa ah, wasmada waa lagugu talagala mogdo, naag waa loogu talagala wasmo. Laakiin nin raga oo lasoo dhaweeyey, qofki saas u bahdilay oo sharaftiisa uga dhacay, Ilaahay cudur kugu rid, Ilaahay kansar kugu rid, Ilaahay qaaxay tiibishi kugu rid, Ilaahay meel ku ron dhulkay cirkaba Allah ha ku diidaan, haddayba ku diidan oo tuugtuugsanaysahay. Bismillaahi raxmaan. Hadda annaga fiiri, abgaalki mar walba meegaa noo yaala, abgaalka dhib male, annaga weligeena nala cay jira. Laakiin shaqsiga wiilka shaqsigiisa habar walba iyo nin walba oo qaniisa oo afka ku dhufan lahaa. Ninka in adeerkiis kuwa shaaye, in adeerkiis alale kuwa kale meega noo qaadanaya, abgaalka iswasa swimming poolka isku soo fuuleenaa nala dhaha. Bal ka sheekay dulinimadaas. Hanka loofiyaan la tunto oo hotel la tagaa la qaatay, soo moogdeen? Naag waa caadi, naag been haddii laga sheego, haddii run laga sheego, waxba ku saameyn mayso, way is ogtahay qofkan waxa inay sameyn mogta. Laakiin naag waa loogu talagalay in la dubeeyo, ma fahmi? Xalaal iyo xaaraanba meesha ku geysaba naag waxabaa loogu talagalay. Laakiin nin in adeernimo gurigiis kugu furo oo kusoo dhaweystay, wallaahi wiilkaas wuxuu isqabadsiila ayaa qaraabanimada uu usoo dhaweystano, qofaa abgaalnimo usoo xareys. Wallaahi barafka inuu ku tuuray aheedanoo dabadan haraatin ka geli. Hadda dad badanoo xataa wiilkaas wanaaji lahaa never ma wanaaji doono. Waxaa laga yaabaa dadka go-aanka ka qaata inuu noqdo dadaa markii la xumeeyo go-aan ka qaata bini aadanka mogta oo dad kale u dhibaateeyo, dad kale u baahan oo daacad ay ka tahay baa dhib gaara, ma caawin doono weligiis mogdo. Dadka xunxun marka saanay noogu hareereysan yihiin, waa si u sheeg wallah.
Asxaabay nala yihiin, ehelay nala yihiin, walaalay nala yihiin, qaraabo dhowey nala yihiin. Wallaahi bilah, Ilhaan baar adkidaa waa iska soo qosli. La Ilhaana, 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 ilkacsa Ilhaana waa iga baar adagtaa. Wallaahi bilah, qosolkeedaa jaban, anigana habaaraan jabsaday, iyadana qosolay jabsane. Ya ka sheekee, wallaahi bilaahi tallah, ninkaas yuu boosas oo aniga ii caay waa yaabaysaa ayaanti ee waxaa ugu sabraa. Waxaa isleeyahay nin naag wado iyo rati rati wadabo lagama weecdo. Marka waa cafiyey, waagiiba waa cafiyey, ma fahamta? Asoo xataa iga dalban aan u naxa aniga markuu dhibaatada oo adag galay, markay xaaladda ku adkaata u walwala dhiigga biyo maasoo moogad. Wallaahi abgaalnimada inay easy ahayn waxaa ogaaday yuu booso odaga igu horcaaya iisoo raaca oo weliba aniga Ilhaan been naga sheego oo Ilhaan gaambiyaanaa fuuli jira yir. Markaa u naxa ninka anoo caynay waa karbaashay, waana u naxa. Waxaan isleeyahay saas dhan inay u samaysana ma ahayn asaga dhan wiilka waa ka naxa, ma fahamta?